Raxiim. Horta kolley shacbi mudaharaadee haddaad aragto wax uu tabanayaa jira. Yani dadku marka uu soo baxe ee uu mudaharaado ee uu u badheero inuu dariiqiisa soo taago, intaasoo qof waxa isu keenay wax fudud maaha. Waxaynu ognahay kii ku hore, kuwii horaan ku horreeye, maalin baa waxaa ka wada dhacay mudaharaad Saylac iyo Berbera, Burco iyo Lascaanood. Intaasoo mudaharaad oo aan xidhiidhsanayn, oon cidi ka fikirin in la sameeyo, oo aanu ahayn mudaharaad la abaabuliyo siyaasiyan loo abaabuliyo ajenda lagu doonayo aanu ahayn, waxay ahayd wax kacdoon dadka ku jiray ayuu ahaa. Dadka qaar waxaan arkay u macnaynayo qoladaa reer hebel loo macneeyay. Haddii goor mashaakilkeena waxaa loo macneeya reer hebel, cudur gaarahoo reer hebel hayaa ama ka Saylac jooga ama ka Laascaanood jooga ama ka Hargeysa jooga ma jiro. Cudur isku mida baa haya, maamul isku mida bay ku jiraan, jawi siyaasi ahoo isku mid ah ayay ku xeeran. Sibay uga wada quudaraynayeen dowladda xooga doonayeen ka sugayeen. Waxaa lagu yidhi Burco waxaa laga mudaharaadayey ayaa loo macneeyey nin la bedelay. Imisaa la bedelay? Maxaa looga mudaharaadayay? Madaxweyneyaal baa la bedelay, codka ku hadal in yaroo isbeerara baa la bedelay. Yani ceeb bay ku tahay dadka in la yidhahdo dadkii mudaharaadee soo baxay waxay ku mudaharaadayeen oo weliba la qoleeyo. Waa nasiib darro. Waxaa lagu yidhi tii Saylac cashuur bay ka hadlayeen. Exactly waa tii Hargeysana ka dhacday. Maaha markaa wax meel gooniya ku saabsan. Waxaa kaloo ognahay tabasho weyn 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 inay ka jirto Boorama kale, gobollada weliba kuwa aan waxaan iminka loo bixiyey beesha dhexe wixii aan ahayn, tabasho badan badani inay ka taagan tahay. Masalan taa haddaan yar ku nasto, markii aynu Boorama isugu nimid 94-kii, 93-kii, waxaynu ku galanay heshiisyo qaarna ay qoraal noqdeen oo dastuurka galeen, qaarna aanay qoraal gelin oo dastuurka gelin. Kuwa aan dastuurka gelin oo qoraalka ah waxaa ka mid ahaa awoodaha siyaasiga ah ee dalka sida loo qaybsanayo ay ka mid ahayd. Awoodaha siyaasiga waxaa weeye kuwa la doorto. Masalan waxaa ka mid ah golayaasha oo wakiilada iyo baarlamaanka, dowladda, wasiirada dowladda waa siyaasi iyaguna. Waxaa kaloo iyaguna siyaasiyan soo geli jira oo iyana rukunkaas. Kuwaasi horta halkii way ka baxeen, miisaankaasi wuu ka baxay meeshii, miisaankaasi wuu ka baxay oo iminka saddexdii gole, baarlamaankii iyo guurtii, wakiiladii iyo gudoonkii iyo dowladdii, saddexdiiba waxaa beesha dhexe loo bixiyey ama Isaaqa dhahdee ayay ku ururtay. Taliyaasha ciidanka waa waxyaabaha asaasiga ee laga eego representationka dadku inuu ka muuqan, inkastoo profession yihiin iyagu oo ay tahay inay ku soo dalacaan career oo ay ku yimaadaan. Dee iminka career kuma inaan dhisin, waxaan ku dilaac dhisayna wax sawirka dadka guud ka muuqdo, lagamana waayin wax isaga miisaankaa leh. Waa tay waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda, wasiirada ugu muhiimsan hadday tahay maaliyadda, daakhiliga, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradaha waaweyn ee culus iyagana intooda badan, madaxtooyada intuba waxay gacanta ku jirtaa waxaa lagu magacaaba beesha dhexe. Halkaa tabashaa ku jirtaa, waxaa ku jirta ka guuridaynu ka guuray, ama aanu badheedhno ama ha loo badheedho ama yaan loo badheedhin. Muuqaalka muuqda waxa weeye inay jirto tabasho badan oo ka muuqata sidii aynu u qaybsan jiray awoodaha dalka. Taas waa taa. Marka cabashada gaarka ah ee ay yeelan karaan maalan beelaha dacalladu waxa weeyaan tu runa oo ah waar miisaankii aynu ku heshiinay ee Somaliland ku jirta maalintaynu isu nimid way ka baxday, waa noqon kartaa. Laakiin waxaa jirta mid ka dhexaysa dadka o dhan, waxaa ka dhexaysa shaqalaanta dhalinyarta. Waxyaabahaanu doonayna laga hadlo waxaa ka mid ahayd waxyaabaha dalka yaalla ay tahay in laga hadlo ay ahayd. Waxyaabaha dadku tabanayo maaha qof la bedelay ka caban maayo, wuxuu ka cabanayaa qofka la bedelay buu qabaa in eex wuxuu arkay shaqada markay tahay ee la qaybinayo shaqada aynu shaqo soo doonan inaan loo sinayn oo wejigarad. Berigii hore Xamar la odhan jiray, Xamar maxaa taqaanaa maaha yaa ku yaqaana weeye. Exactly waxaynu maraynaa maaha inanku muxuu yaqaanaa ama qofka shaqada doonaya muxuu yaqaanaa, waxa weeyaan yaa wadaa. Hees baa jirta berigii la odhan jiray aynu Xamar tagnayoo ninkaan dabagaabi daadihinayn. Dabagaabi waxay dumarkii reer Xamarka waxay xidhan jireen kurdad gaaban ayay xidhan jireen. Nimankaan dabagaabi daadihinayn Amaan dibitaati daayi lahayn, dameerka abgaalba uu dili. Iminka dameerka talo iyo doorkaa dilaya maynu idhahnaa. Ninkan Hargeysa jooga ee aan cidi wadina soo shaqa doontaa waa in cidi wadaa. Waa sida dowladda ay isku yihiin ama cidda dowladda iyo isaga xidhiirka u dhexeeya ayay ku xidhan tahay ee qofkaasi wada. Ma aha wuxuu yaqaano, taasaa dadka ogyahay. Hadday dallacaa tahay, marka waxa weeye tabashadaa guud ee jirta oo shaqaalaantu ka mid tahay. Waxaynu ognahay khaladaadka kale ee dhaca, maalan qandaraasyaa la bixiyaa, waa in dalka loo sinaadaa. Maaha qofka la siiyo keliya, waxa weeye qaabka loo bixiyo ayaa muhiima. Wixii la wada lahaa qofku isagoo xaq u leh haddaad kursiga hoostiisa uga dhiibto waa xaaraan, hadda xaq buu leeyahy. Laakiin marka saa loo soo dhigo ee dadku ka soo wada qayb galo ee uu wada ogaado ee uu tartamo, tartankana loo sinaado, hadday walaalo wada helaan dadku diidi maayo, ma diidayo dadku. Haddii la yidhaha shaqaa loo baahan yahay oo imtixaan la og yahay laga qaado, kalsoonid baa xataa gelaysa. Nin dhalinyaro maalin noo warramayaa yidhi tahriibta waxaanu ka tahriibnay maha shaqalaanta, waa eexda bidhaah. Waxyaabaha yaallay ka mid tahay cabashooyinka Boorama yaalla waxaa ka mid ah iyo daclada kale. War dadkii halkan joogay waa laga qaaday, waa la bedelay shaqaalihii halkan joogay ee ka shaqayn jiray matalan gobolka. Waxaa lagu soo bedelay shaqaale aan ahayn, kuwoodiina lama qaadin, iyagana lama qaadin. Waa cabasho taalla, maxaa ka runa, maxaa ka beena, dowladdu waa inay hubaysaa. Markaa horta mudaaharaadadu waxay ka dhaceen taa hore, taasay ahayd. Tanina kuwii inbay dabada ku haysay, laakiinse way ka sii baahi badnayd, waayo waa biyo, waa biyo. Dadkuna noloshu waxa weeye waa biyo, waa kow. Waxa ayaan darra ah shalayna jaraa'idka waan ku qoray Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynuhu, madaxweyne Silaanyo, beryihii aanu mucaaradka ahayn Kulmiye ahayn, beri baa jirtay lanoo diiday hudheelada xarafkan lanoo diiday oo dhigdig lanoo diiday lagu qabto, siday iminka noogu diidaan inaanu ka hadalno. Wax Kaah baa ogolaaday, Kaah baanu tagnay. Madaxweynuhu khudbad weyn oo mas-uul ah ayuu ku jiriyey. Wuxuu ku ballan qaaday haddii la doorto biyalaanta Hargeysa ka jirta ayuu ka sheekeeyey. 75% aan idhaahdo waxaa biyaha Hargeysa laga helaa waa inta dooxa ku dhadhow hareerihiisa, buuraha dhexdooda ah. Intaasna waa intii berigii Jaynuhu dhigay 73-kii. Hargeysa maalintaa intay ahayd iyo maanta intay tahayna waan aragnaa. Markaa waxaa kordhay baa la yidhahdaa 75% bay Hargeysa kordhay. 75%kaasi way biyo la'yihiin, gees kastaa ku yaallaan, inkastoo dowladdu ay u dhacdo mararka qaarkood. Siyaasiyiinta u hadlaysoon arkay wasiir shalay daraad lahaa la yidhaahdo daantaasaa biyaha laga helay, daantaa biyaha laga helo, waa been. Anuu labada daamood waan deganay, daantanna waan deganahay, danna waan deganahay, labadaba inuu baa laga wada siiya biyaha. Maalin beri dhowtaan ka guuray halkan, biyaha intii layga siin jirin unbaa maslahana laygaga siiyaa, wax kala duwan maaha. Laakiin waan arkay wasiir igu lahaa qoladaasaa biyaha haystee soo fura lahaa. Waa ayaan daro qof mas-uula oo wasiirihi, yani waxay ka mid tahay siyaasadda la dhahdo qayb iyo xukun, waa in loo kala tilmaamaa equally wixii ka dhacayay meelahaas. Waxa weeyaan ayaan darrada taallaa dowladda markay cabasha taalla waxaynu jidaysanay oo kala aad iyo ayaan darraa. Qof biyo ka cabanaya ama shaqala'aan ka cabanaya oo soo baxay oo xabad loola tago waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waa waxaynu caadaysanay bay ka mid tahay. Xabaddaasi dhacaysa ee aan laga daba tegaynin, ee aan qofkii riday la weydiinaynin wuxuu u riday, ee aan ciqaabtiisa la siinaynin, waa wax dhacay. Waxaynu ognahay saxaafadda wax lagu hayo. Hubaal arrinteedii maa war ka haysaan? Inamadii ma xidhan yihin? Siday meeshii bay xidhantay. Meeshu dee meheradu dee dembi ma gasho, qofkaa gala. Haddii qofkii la sii daaya maxaa loo xidhay meherada? Xeerka xidhaya saxaafadda muxuu ahaa? Xaw ka yimid? Waxaa laga mudaaharadaya la diidayaa eenu ka hadlaynaa waxaa weeye, war waxaan xaqa u lahaa isii. Haddaad diidantan xaq u lahaa, dee inaad inta xaqa u leedaadna waayi doontaa. Ila qofna maaha inuu xaqa oo dhan wada yeesho, cidina aanay xaq yeelan maaha waxaa meesha ku jira. Marka iyada taasi mudaaharaadka waxaan ku dhaafayaa kuwa hore iyo kuwaniba waa cabasho dadweyne, ma aha wax waynu ognahay inaana siyaasiyan annagu inaan annaga iminka la yidhaahdo dadkay waalayaano ama dadkay rabshayaano, inaanaan abaabulkeegu intaa gaadhno dadku bana yeelaynin intaa lagadaanu soo baxa nidhaahno waa hubaal. Laakiin waxay dadku u soo baxeen dan wada.
Mas-uulna waad ka tahay. Radiallahu canhu Cumar bin Khadaab ayaa habeen wuxuu mari jiray, ergeysan jiray xaafadaha magaalada, bal wax abashaki jira. Wuxuu maqlay isnaan carruurteedii waxay siisa weydoo distii intay biyo u saartay, lahooyo wuu idiin bistaanayaae seexda. Ilaahay Cumar ilaahay ha uga meel yeele dembigaa soo dhan Cumar baa leh u maqlay. Wuu soo noqday, wuxuu tegey bitalmaalkii, wixii uu raashin u soo qaadayay buu yidhi aniga tunka ii saara. Asxaabtii baa tiri annagaa qaadina, maxaa qoltii qaadi jirtay baa tiri annagaa qaadina, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi mey, waan qaadaya, anaa qaadaya. Tunkaa loo saaray, wuu xamaalay, wuxuu u geeyey islaantii, cuntadii buu dabkiibu la kardhishay, wuu bisleeyey. Markuu bisleeyey cuntay carruurtii ayuu ka soo baxay. Salaaddii subax la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa amiir almuuminiin, maxaad u qaaday wixii noo warran arrintii? Wuxuu yidhi waxaan u qaaday qoyska ah oo caynkaasa u dhacday. Waxaa yidhi dee miyaad ogeyd maxaad tunka ugu qaaday? Waxaan is leeyahay bari Ilaahay in yar kaaga khafiifiyo dembiga aad gashay. Oo miyaad ogeyd bay yidhaheen. Maahmaah caana uu ka tegey. Wuxuu yidhi wallaahi wallaahi low casurat baqala fii ardi Shaam, Madiinu jooga markaa isagoo, hadday Shaam baqali ku turunturooto Ilaahay wuu ii weydiinayaa, wuxuu odhanayaa limaada lam tuslixi dariiqa yaa Cumar? Cumarow maxaa dariiqa dameertaa turunturootee Shaam joogto u arki weydad, uu dariiqa u hagaajin weyday? Biyaha Hargeysana arki maayo buu leeyahy. Waxaan ku sheegan kara maayo. Mudaharaadaduna kuwaas bay ka socdaan iyo wixii la mid ee la xidhiidha. Waxaa weeyaan mas-uuliyad baa taalla qabiya ah oo baylaha oo ummaddana xilkeediina cid buu saaran yahay. Ciddaasi halkay ku maqan tahay inay joogto iyo inay u badheedhay oo cadaawadnimo ilaa xadkaasa tahay biyaha ma odhan karo. Wixii kale loo bixinayo madaxweynaha ka jawaabi waxay tahay.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Maalintii shalay tala gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuu ku dhawaaqay guddi baadhi doonta isku dayga dile ee lagu damacsan in lagu khaarijo xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Arrintaas bal sideed u aragtaa, inkastoo dilal horena saas u dhaceen haddana aan la dabagelin?
Arrintaasi aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aadna baarlamaankiiba u hambalyeynayna. Baarlamaanka waxaan hambalyeynaya oon hambalyeynayna, horena oonu hambalyeynay. Waxaad iminka muuqdaa inuu baarlamaankii baarlamaan noqonayo. Way dhici jirtay in wax walba executiveka dowladda loo daayo, xukuumadda, in wax walba jawaabteeda laga sugo. Waxaynu ognahay dilkan iyo kuwii ka horreeyey intay dhaceen ama isku dayadii intay dhaceen inaan idinka daba tegin, ilaa iminkana aan la qabanin, qaarna aan laba raadinin. Waxa aad iyo aad la yaab leh, maalin la weydiinaya arrinta hubaal, qolada xidmadu ka hadlayeen ayay waxay dhaheen way soo caddaysan waayeen. Waxaan umaleeyaa aqoon darro inay intaas ka tahay, malaa kama ahaa bareere. Waayo booliisku aniga waxaa laygu yidhi haddaad qalad aragta, haddii lagu sameeye maaha taa, haddaad aragto soo sheeg. Markaan soo sheego warkaan sheegay inuu jiray iyo inaanu jirin waxay u taallaa booliiska. Waa inay baadhaan, ka daba tagaan waxa aan sheegaya inuu run yahay. Masalan nin baa yidhi ku dacwooday, xabad baa la iila soo galayoo wataa laygu ridayoo waan dhaawacmay. Waa crime dhacay kii u weynaa, gurigiis dhexdiisi bay ahayd, weliba qola afka duuban buu yidhi. Waa war adag. Booliisku warkaa markuu maqlo ma inankiibu ka sugay inuu xaqiijiyo oo ciddii soo qabto? Isaga ayay booliiska saaran tahay shaqadooda. Haddaanay garanaynin shaqadiisa waxa weeye inuu baadho, raadiyo qofkii inuu soo helo. Bilayan aniguba been sheegayo fidnaba waday, maxuu ka garanayay? Inuu xaqiijiyo weeyaan oo booliisku daba tago, anigu inaan been sheegayo kalena hubiyo. Isagay u taallaa shaqadaasi hubintu. CID baa jirta. Weliba waxaa laygu yidhi guddigu u saaray markii horreysay, maalintii horreysaa laygu yidhi saddexdii loo saarayna dhowr cisho dabadeed baa la kala bedela laygu yidhi, keiskina laga wareejiyey. Waa warka laygu yidhi. Inay jirteen kale taliyaha ka jawaabi doona. Marka waxaanu aragnaa tallaabo aad iyo aad iyo aad ummadda u baahnayd. Kanoo keliya inaan lagu daynin baanu jecelnahay, rajaynaynaa, ka codsanaynaa baarlamaanku inaanu tan ku daynin, inuu dhammaan wixii dhacay ee cabashooyin ee dalku tabanayo oo ah waxa keenaya mudaaharaadada, waxa keeni doona haddeenaan ka daba tegin inay ka sii xumaato arrintii sii xumaato, dabagal la'aantaa keenaysa. Waxaanu ku boorinaynaa, ku soo dhaweynaynaa, horta ugu mahadnaqaynaa, ku hambaliyaynaynaa golaha wakiiladu tallaabaday qaadeen. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu ka codsanaynaa, weliba ka baryaynaa inay waa xilkoodiiyo dabagalaan kuwii kalena.
Oo ay raadiyaan, oo haddii boliisku qaldan dee boliiska iyagaa noo diray inay qabtaan, oo madaxweynuhu hadduu sameeyey madaxweyne iyagaa noo diray inay qabtaan, oo waxyaaba cabashooyinka faraha badan ee yaalla inay qabtaan. Tanna waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin.